Magaalada Gabiley ayaa muddooyinkii u dambeeyey si xawliya u fidaysay, iyadoo laga hirgelinayo dhismayaal isugu jira guryo, dabaqyo iyo meherado ganacsi, waxayna usii ballaaranaysaa afarta jihe ee magaalada. Waxaa arrintaasi suurtageliyey jidadka waaweyn ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay koornayaasha magaalada Gabiley. Waxaana sidoo kale kor usii kacaya bilicda guud ee magaalada, oo ay qayb ka tahay shirkadda Beder Almunium oo magaalada kusoo kordhisay farsamooyin casri ah oo kor loogu qaadayo qurxinta dhismayaasha magaalada, taasi oo noqotay mid indhaha bulshada soo jiidatay marka la arko qurxinta dhismayaasha ay farsameeyeen, sida bilicda ay ku sameeyeen xarunta maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dhismayaasha casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada. Haddaba qaar ka mida bulshada reer Gabiley ayaa shirkadda Beder iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley uga mahad celiyey bilicda lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada iyo wadooyinka kala duwan ee laga hirgeliyey koornayaasha magaalada Gabiley.
Waxaan dhex joognaa dowladdii hoose ee degmada Gabiley oo bilic aad u qurux badan ay ka muuqato. Runtii bilicdaana waxaa suurtageliyey golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Aamiin. Waxaan ugu mahadnaqanaa sida qurux badan ee bilicda badan ee waxa weyn dowladaha hoose ula dhaafay. Runtii waxaana ka turjumaysaa maamulka had iyo jeer u dhimirsan dadkiisa iyo shaqada hufan ee had iyo jeer uu qabanaya dadkiisa. Mahadnaqanaa shirkadda Beder Construction oo iyaduna qayb ka qaadatay bilcinta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaan kaloo iyaduna meesha aan ka maqnayn horumarka ballaadhan ee magaalada ka socda oo uu ka mid yahay maktabadii librarygii ugu weynaa ee ugu casrisanaa intay wax lagu akhrisay Somaliland oo uu hirgeliyey guddoomiyaha degmada Gabiley. Lama soo koobi karo. Waxaa kaloo ka mid ah dabaqyada quruxda badan in laga dhisay.
Dowladda hoose waad arkaysaan sida ay hawsha u socoto. Magaaladii way noo ballaaratay, fooqaqu way socdaan, dhismuhu xoog buu socdaa, waddooyinku xoog buu socdaa, wixii la cunayana wataa waxna looga soo saaray.
Maanta magaalada bilic wanaagsan bay leedahay. Waxaana magaaladu dhan walba u futo, waxa aad afarta dhinac magaaladu, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed bayna u fito. Magaalada waxaa ka hirgeliyey waddooyinka wanaagsan. Waxaanu ku ammaana golaha deegaanka ee degmada Gabiley, dowladda hoose aad bay waxqabadkeedu aad u wanaagsan yahay. Markaa waan ku hambalyeynaa haddaan dhalinyaradii gobolka Gabiley bilicda magaalada ay soo gelisay dowladda hoose iyo shirkadda Beder Construction. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Waxaan leenahay waxbaad qabateen, waanad mahadsantihiin. Bilicda magaalada ka shaqaysan waa shirkad u qalanta in guryaha laga dhisto oo maanta shirkad ka wanaagsan oo jirta aanu ismuguliiba.
Maanta xaggan aynu joognaa waa xaruntii dowladda hoose gobolka Gabiley. Bilicda wanaagsan eed arkaysaan waxaa samaysay shirkadda Beder ee dhismaha. Aad baan ugu hambalyaynayna haddaanu nahay dowladda hoose ee Gabiley.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Yuusuf Xasan Jaamac ayaa isna bogaadiyey maamulka dowladda hoose. Sidoo kalena waxa uu shirkadda Beder ku ammaanay qaabka qurxinta badan ee ay kusoo kordhiyeen magaalada Gabiley.
Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ka mid tahay dowladaha hoose ee ugu da'da weyn ee uguna qadiinsan, lala dhisay waqtigii Ingiriiska. Run ahaantii waqtigaa ilaa maanta ood aragto dee wax dhismoo u dhexeeyey may jirin, laakiin maanta waad arkaysaa gudaheeda quruxda ka muuqata iyo waxa weeye xafiisyadeeda iyo nidaamkeega iyo sida uu yahay. Runtii waxay ka mid tahay horumarka ka socda degmada, oo maadaamay tahay xaruntii degmada laga maamulayay, inay iyada noqoto xarun aada u qurux badan oo bilcoon, maadaama aan khaasatan dowladda hoose ee degmada Gabiley gudaheeda iyo xafiisyadeeda. Waxaad arkaysaan in dowladda hoose dhexdeeda uu yaalla marmarkii. Waxaad arkaysaan in dib casriyeyn qal lagu sameeyey oo aad dhisme aad u qurux badan oo ka muuqdo. Run ahaantii waxay ka mid tahay quruxda aanu ka hayno magaalada, hadday tahay waddooyin farxaadanu samayno, hadday tahay inaanu dhirayno oo ay maadaamay tahay caasimadii gobolka cagaaran ee Gabiley, run ahaantii inuu cagaarkaasina uu sii kordho oo uu noqdo mid aad ugu fara badan. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna waddooyin afarhaada oo laga hirgeliyey magaalada. Taasi unbay horumarkan ka muuqdo dowladda hoosena uu ku lug leeyahay. Shirkadda Beder waxay ka mid tahay shirkadaha ka jira degmadan Gabiley. Runtii iyada lafteedana waanu ka hambaleynaynaa dhisaynkaa cusub ee hore aanu jiri jirin ay imika kusoo kordhisay degmada. Waa iyadna horumar ay hore ugu tallaabsatay weeyaan. Kuwa kalena waxaanu leenahay ku dayda. Shirkadda Beder waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan sidaa laajligeed. Markaa way jirtaa dhismo kale oo fara badan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.